Qisadii lama fahmo oo filimaan Soomaali lagama sameeyo, buwaag lama qoro oo dadka Soomaaliyeed inta wax akhristaa aad bay u yartaha. Intii qofku intuu soo fadhiisto idiin sheekeeyana waad caayaysaan. Haddana qofna sheeko ka sheekaynin oo kale buug baa laga qoraa, buwaag baa la akhristaa. Soomaaliya buugaag ma qorto. Iyadu way ku mahadsan tahay inay dhiiranaanta inta muujiso sheekada inoo soo bariye. Hal qalad oo ku jira sheekada waa in meeshii qabiil sheekadii lasoo dhexgeliyo. Dabcan sheekada say u dhacday wax qabiil uu shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Labadii cashe ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa sheekada gabadha lagu magacaabo Xanaan Shidane oo ka sheekaysay qiso iyada soo martay. Qisadaasi oo weli taxano socda ah, qeybtii saddexaad uun lasoo daayey maanta. Labadii cashe ee lasoo dhaafayna laba qaybood oo kale, welina aynu qaybo kale sugayno. Qaybihii ugu horreeyeyba markii ay hawada soo galeen, waxaa jira bulsho fara badan oo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Bulshadaasi waxyaabaha ay kaga falceliyeen waxaa ka mid a qaar yiri gabadha been bay sheegaysaa, faamilkii ay ka cabanaysay baanu la xidhiidhnay, arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, nolol fiican bay ku noolayd. Qaar kale odhanaya gabadha waxay toos u abaaraysay gabadha ninka xumeeyey uu qabay oo reerkaas ay si gooniya iyada iyo wariyaha wareysanayeyba ay u ataagayeen. Qaar kaleeto waxay dhahayeen labadii reer oo adigu ficiltan la dhexgeliyey ah, qaarna intay gabadha la safteen, qaarna ninka oo aan weli la aqooninba. Runtii la aqoon marka aan leeyahay, micnaha aan social mediahana soo istaagin, idaacadna ka hadlin oo dabcan aan waxba isagu marka ka waramin. Haddaba siyaabaha ay dadku uga falceliyeen wax yar baan ka odhan doonaa, khaasatan hadallada dhaleecaynta ah. Gabadha hadalkeedana iyadana waxa aan dul istaagi doonaa laba arrimood. Arrina waa dhaliil, arrina waa dhiirigelin. Aragti ahaan aniga marka intaanan tan gabadha u gudbin, marka hore waxaan rabaa inaan bulshadii ka falcelisay aan hal kelmad idhaahdo. Bulshada ka falcelinaysa oo qaabka negativeka ah uga falcelisay dabcan way badan yihiin, dad badan oo bogaadinaya, dad badan oo la murugoonaya, dad badan oo ku hambalyeynaya inay ku dhiirato oo kasoo sheekayso qisada nolosheeda bilow ilaa dhammaad. Kuwa dhiirigelinaya amaba la dareemaya xanuunka waxba iyaga ka odhan maayo, laakiin qolada negativeka uga jawaabtay ayaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Horta number one, qof hadduu halkaa intuu soo istaago u yirahdo dhibaatadaasa ugu dhacday, weligaa ha isku dayin inaad tiraahdo kuguma aysan dhicin, sababtoo ah adiga waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale kuu muuqanayaan, waxyaabo kale aad xeerinayso, waxyaabo kale aad ka fikirayso, laakiin keliya waxaad ka fikirtaa qofkaa dareenkiisa amaba waxaad gashataa qofkaa kabihiisa inay kugu dhici lahayd. Iska soo qaad inta aadan runteeda iyo beenteeda arrinta uga gelin. Markaad iska soo qaaddo waxaasoo kale inay dhici karaan, laakiin inay adiga kugu dhiceen aad ka soo qaaddo, ayadoo lagu leeyahay intaad arrintii ay adiga kugu dhacday ood xanuunkii dareemayso lagugu dhaho beenawaas baa tahay, waxaas waxba kama jiraan, iyadoo lagu leeyahay, adigu bal halkaa mar isgee. Waxaad dareemaysaa marka xanuunka ay leedahay oo qof walbana uu dareemi karo. Dabcan taas un bayna dareemaysaa gabadha sheekadan ka sheekaysay, haddii sheekada sidaa u sheegtay 100% run tahay. Taas horta waa dareenka ilaaladiisa, qofka biniaadanka dareenkiisa inaad dhowrto. Midda labaad, marka uu qofku sheeko uu ka sheekeeyo oo uu yidhahdo waxaasaa igu dhacay, oo aad tiraahdo arrintaasi waa been, dee dembi baad gelaysaa xagga Alla ah, sababtoo ah qof run waxa uu sheegayo run iyo been waxay tahay aadan ogeyn. Haddaad markiiba iskala soo boodo waa been, kow dee dembi baad Ilaahay ka gashay. Midda labaadna oo qofkaana aad ka gashay runtii. Midda labaadna waxa weeye, adigu ma tihid caalimul qayb, waxa maqan ogsoon, waxa meesha ka dhacay. Mar haddaadan adigu taagnayn oo aadan dhahaynin maalintay waxaas dhacayeen anigaa xaadir ahaa, moqolkoodaad dhex taagnayd, qof maanta kasoo warrami kara, xataa wiilka ay ka cabanayso walaalihii ma sheegi karaan oo ma beenin karaan, sababtoo ah qolkaa waxa ka dhacayay Ilaahay iyo isaga iyo iyada unba ka warrami kara. Marka there is no way qof walba uu odhan karo waxa anaa beeninaya. Arrinta saddexaad oo u baahan iyadana in laga taxadaro ama laga feejignaado waxa weeyaan, qofku markuu sheeko soo bandhigo oo uu wax noloshiisa ku saabsan oo weliba qalbigiisa taabanaya oo qoyskiisa saameynaya oo micnaha dhinac walba nafsadiisa ku xeeran ama noloshiisa min bilow ilaa dhammaad qofku ka sheekeeyo, sababta horta keenaysa inuu ka sheekeeyo muhiimadeeda gadaal baan ka sheegi doonaa.
Laakiin haddii markiiba qofka afka la goosto oo isagii lagu rigo, sheekadii lagu rogo, sida hadda gabadhanba ilaa shalay loo hadal hayay, oo waxyaabo xumaana loo bedelo warkeedii, amaba lagu beeniyo, ama wax kastoo adigu xumaato ah oo sheekada laga soo dhex saaro, waxay sababi doontaa mustaqbalka inuusan jiri doonin qof ka sheekeeya wax noloshiisa ku saabsan haba yaraatee. Ummad bilaa sheeko ahina dabcan dee sheeko waxaa loo sheegaa in wax lagu saxo. Gadaal baan taa u dhigan doonaa, balse dadka waxaan leeyahay marka koowaad ha laga feejignaado. Kow, qofka inaan marka hore dareenkiisa lagu ciyaarin waa number one. Labo, waa inaadan beenin wixiioo adigu aadan ku dambaabin. Qofkiina dembi baad ka gelaysaa, Ilahayna dembi baad ka gelaysaa, waayo waxaadan ogeyn oo inay run yihiin inay been yihiin baad adigu intaad maxkamad ku go'aamisay waxaad leedahay waa been, adigan xaqiiqadii sheegi karin. Iyo midda saddexaad oo ah, war mustaqbalka bulshada adiga oo fiirinaya ka taxadir inaad qofkii aflagaadaysaan markii uu sheekadii idin soo bandhigo. Sheekada qofka in laga dhegeysto lala dareemo unbuu dabcan xaq u leeyahay, laakiin in lagu aflagaadeeyo waxay sababaysaa inuusan qof dambe sheeko qusaysa isaga aanu ka sheekaynin. Gabadha teeda haddaanu soo laabto, anu laba arrimood bes baan ka odhanaya. Arrinta koobaad waxa weeye hal qalad oo ku jira sheekada iyo sheekada macquul ahaanshaheeda iyo muhiimadda ay dadka u leedahay. Qodobka khaladka ahee ku jira ee aniga ii muuqday waa in meeshii qabiil sheekadii lasoo dhexgeliyo. Dabcan sheekada say u dhacday wax qabiil uu shaqo ku leeyahay maaha, waa dhibaatooyin dhaqan iyo waxyaabo lamid ah iyo shakhsi gooniya ee dusha uu saaranayo. Tusaale ahaan, ninka gabadha lugta ka xidhaya qoyskaas iyo ninkaasay qaas si gooniya u khusaysa, wax reerkaa shaqo ay ku leeyihiin uu kasoo jeedo ma aha. Marka xoogaa gabadha waxaad moodaysaa bilowgii hore inay tiri sheekada waxaan u fahansanaaba laga yaabee inay sixi doonto dhammaadka sheekadeeda, waxaan u fahansanaa inay reerkaasi gabdhaha ay guursadaan dilaan, laakiin dabcan walaasheed bay qabeenoo dee dhibta ayadu sheeganayso walaasheed kama aysan soo sheegin, dabcan way u warhaysaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa inaysan reerkaasi wax dhiboo u gooni oo u gaara aysan qabin, ha yeeshee qoys ahaan ama ninkaas wax u gaara ay ahayd. Qoyska xitaa way wada qabeen dhibkaa lama odhan karo, iyadaaba sheegtay inaysan aabbaha iyo aysan raalli ka ahayn waxa dhibaatadii gabadha lagu hayay iyo in lugta laga xidho iyo in la dilo intaba inay kasoo horjeedeen, oo gabadha walaasheeda ninka qabaa xitaa uusan dee wax xumaataa kula dhaqmin gabadha walaasheeda. Marka taas waxay ku tusinaysaa iska daa qabiilka dhane inaysan xitaa reerku waxaan raalli ka wada ahayn ama aysanba ogeyn qaarkood. Marka shakhsiyad baa iskale dembiga number one. Number two, dhaqanka Soomaalida oo ah gabadha inta reer loo geliyo madaxa inaan laga warqabin, qoysku inuusan ka warqabinin. Marka qaladka koowaad waxa weeyaan, halka qalad ee sheekada iiga muuqday inuu yahay in meesha qabiil lagu soo daraa inay qaladahay. Waxaan usoo noqonayaa sheekada muhiimadeeda iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Midda koowaad, sheekada run ahaanshaheeda waxaan cidina u beeninaynin. Gabadh yar reer waaligeedaa lagu dari jiray, waa wax dhaca. Nin gabadhuu qabo, ha yaraato ha weynaato, wuu dilaa, way dhacdaa inuu dilo. Okay, markaad soo dhoofto qurbaha timaado, dad baa waxaan arkay dhahaya ilaa iyo maxaa ku daba dhigay dhibaatada Afrika ku sheeganaysa ilaa iyo qurbaha inay kula gaadho maxaa keenay? Waxaa keenaya waa wax jira oo dhaca. Dadka qurba joogta si fiican bay u garanayaan, khaasatan dhalinyarada yaryar oo tolkood ama qaraabadu ay soo dhoofiso. Dhibaato weyn baa ka dhex dhacda, dhibaatooyin waaweyn baa weliba ka dhex dhaca. Inta badan waxaan wada ogsoonnahay maadaama waddankeennii iska burburay, reerbaa waxaa la odhanayaa reer hebel ama adeerkay aan wiil yar usoo dhoofiyo, eedaday aan gabadh yar usoo dhoofiyo, qofka say hadhowto mustaqbalka ay u caawiso. Laakiin gabadhaa yar ee aan wadankii qurbaha ah kala garanayn, oo laga yaabo inayba iska reer tuulo ahayd, oo uu laga yaabo wiilkaa yar unuusan waxbana soo baran, qurbana uusan waxba ka fahansanayn, markuu reerkii dhalay iyo aabihii hooyadii kasoo dhex baxo oo qurbo uusan garanayn yimaado, dadka qurbaha jooga waxaan la wada soconnaa qof waliba wuxuu ku jiraa jihaad, noloshuu jihaad kula jiraa, wuu shaqo tegayaa, wuu orday. Anu reerka hadda ay ka cabatay dembi ma saarayo, dembi aad u weyn ma saarayo. Koley dembiga waa waxbaa ku leeyihiin, laakiinse duruufta jirtaa ka weyn. Si kasta dadka qurbaha jooga habdhaqankooda ciddii aragtay baa taqaana, waa different. Tii Africa 100% way ka duwan tahay. Waxaana keenaya waa nolosha adag ee qof waliba aroortii intuu shaqo u kalaho isagoo daalan imanayo, cunto hadduu doono uusan karsanayn, hadduu doono suuqu cunto kasoo cunayo. Qof yaroo dhalinyaro gurigii jooga oo aan loo xilqabinoo hooye u joogin,
Ma jirto cid ka warhaynaysa, way adag tahay qof ka warhaya. Qofkii yara dhalinyarada ahaa wuxuu isu arkaya isaguna maskaxdiisa wax kalaa ku borogaraamsan, ama Maraykan baa timi ama Ingiriis baa timi oo waddan horumarsan baa timiye, waxay dadkana haystaan maxaa adigana u haysan kari la'dahay? Da' baa ciilaysa oo shaqo ma tegi karo, da' baa ciilaysa oo gaari ma gadan karo ama ma kaxaysan karo, da' baa ciilaysa oo waxyaabo qaar looma ogolaan karo qofka weyn loo ogolaya, sida inuu gaari kaxayn karo, laysan qaadan karo, shaqo tegi karo. Wixii oo dhan buu cuqdad isgelinaya. Waalidkii ma joogo, reerkii buu cadhoonaya, reerkiina dan kama laho, iyagii baa yaaban oo toodii kala caydhsanaya. Marka way dhacdaa dhibaatooyinka noocan oo kalaa iyo kuwa kasii xunxun way dhacaan. Dadkuna runtii kala naxariis badan oo dee qoysba qoys laba mid aha. Dhibaatada ay ka sheegtay qurbaha waa wax jira oo waa wax dhaca. Tay wadankii ka sheegtayna waa wax jira oo waa wax dhaca, oo in gabadhii inta reer lagu daro meel laga tuuro iyo xaafado kale iyo magaalooyin kale oo la dhaho reerkaaga dhaqo iyadooba yar, waa qalad aada u weyn weeyaan oo ka dhaca bulshada oo hore usoo dhici jiray oona dhici doona. Maxaa lagaga hortegi karaa? In sheekadii la sheego oo bulshadu ogaato. Maanta qisadan oo kale qofka dhegeysta, hooyada dhegeysatay oo gabadheeda yaroo dhowr iyo toban jir oo teenage oo guriga u joogto oo ku fekeraysa inay nin ku darto, waxay ka fekeraysaa haddaad intaad nin ku darto tuulo kala geyso ama magaalo kala geyso, ninkaasi sidee gabadhayda ula dhaqmi doonaa? Waa inay ka taxadirto, waa inay kormeerto, waa inay og tahay in la dili karayo, in reerkaasi ay dulmin karaan, inay si wacan ula dhaqmi karaan. Maxay ku fikiraysaa marka? Inay ka daba tagto, at least xitaa haddayna ka fursanayn agteeda inay soo degto, inay meesha intay ugu tagto soo kormeerto, ka warhayso, ogaato xaaladdu ay ku sugan tahay waxa ay tahay. Marka sheekooyinka noocan oo kale ah faa'iido ayaa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyarada qurbaha loo soo dirayo, intaad qof yaroo teenage ahoo sharciyada iyo markuu qaato xitaa aan shaqayn karin aad soo raraysaan oo reer kale kusoo daraysaan, oo xitaa qaraabo guuda aan ahayn, xitaa qoys soke, qoyskii hadhowto danihiisu raacanaya, ilmihii yaraana cidlo kusoo lumaya, hadhowto hadduu doono gaaladu raacaya, adaana mas'uuliyaddeeda qaadaya. Marka waxyaabahan oo dhan waxaa laga qaadanayaa cashar ah bulshadu inay ka taxadirto mustaqbalka inayna dhibkan oo kale soo marin oo ku dhicin. Haddaba iyadu way ku mahadsan tahay inay dhiiranaanta inta muujiso sheekada inoo soo bandhigto, laakiinse dadka negativeka kala hortegaya maxay sababayaan? Inuuna qofna sheeko ka sheekaynin. Sheekadana sideedaba sheegitaanku bulshadu waxay wax isugu sheegaan. Sheekadan oo kale buug baa laga qoraa, bugaag baa la akhristaa. Soomaaliya buugaag ma qorto, buug baa laga qoraa, filimaan baa laga dhigaa, filinkii baa la daawadaa, dadkii qisadii wuu fahmaa. Laakiin qisadii lama fahmo oo filimaan Soomaali lagama sameeyo, bugaag lama qoro oo dadka Soomaaliyeed inta wax akhristaa aad bay u yartaha. Intii qofku intuu soo fadhiisto idiin sheekeeyana waad caayaysaan. Haddaba xaggee wax laga faa'iidaysanaya marka? Haddana qiso hore u dhacdo, qof ku dhacday, cashare laga faa'iidinoo nolosheena ayna ku dabiqinoo ka hortegin dhibaatada oo qof walba afka goosataan, Soomaaliyey, yaa wax idiin sheegaya? Sideese khaladaadkan oo kale inaysan mustaqbalka dhicin looga hortegi karayaa? Waa su'aal u baahan qof walba inuu jawaabteeda helo. Xagga hoose inaad igula wadaagtaana waan rajaynaya, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaadan ilaawin like-ta, ha ilaawin inaad sii share garayso, sidoo kalena aad soo follow garayso Garaadsan Media. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si muuqaalada dambe aan soo geliyo aysan kuu dhaafin.